Markaad eegtid Jubbaland iyo Puntland, ma is odhan karaan waxay noqdeen maamul goboleedyo ay isticmaalaan wadamada gobolka ku yaala, ama ha noqoto East Africa ama ha noqoto wadamada shisheeyaba, in iyagu marba haddii ay dowladda federaalka kaba soo qaad Imaaraadku hadday isqabtaan dowladda federaalku, inuu markiiba u carari karo Puntland ama Jubbaland si uu ugu karbaasho dowladdii dhanneed ee federaalka ahayd ee u dhexaysay dalka? Taa ma is leedahay waa laga gudbi doonaa? Maxaase ugu badan ee keenay in ay wadamadani marna federaalka raacaan, marna raacaan maamul goboleedyada? Maamul goboleedna xaq ma u leeyahy inuu yeesho siyaasadda arrimaha dibadda ah oo uu la xidhiidho wadamo kale?
Xaqiiqda marka loo dhaadhaco, waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada leeyahay dad gaara raacan inay iyagu ay aaminsan yihiin hadday helaan, waa haddii la helo dowlad dhexe oo cadaalada, dowlad dhexe oo mashaariicda la keeno si cadaalad u qaybinaysa, miiska soo saaraysa, dowlad dhexe oo wixii khayraada ama military ha noqdo mucaawinaa ama wixii maaliyad gudaha noqoto si nadiifa oo daacada la helo waxu maamulaysa. Anu waxaan qabaa inayn cidina ka hor imaanin. Qodobka ah maamul goboleedyadanu dowlado kale u shaqeeyaan, ma garan kara cida u shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay, anu Puntland baan ka soo jeedaa, shacabka reer Puntland iyo kuwa kale Jubbaland ka soo jeeda iyo mucaaradka laftigiisu, madaxda mucaaradku, waxaan aaminsanahay nin walba inuu aaminsan yahay qaranka inuu isagu leeyahay, dowladnimada isagu leeyahay. Kaliya waxaa naga maqan waxa weeye hooyadu ayadaa laga rabaa caruurteeda inay wada sinto. Hooyadu iyadaa laga rabaa inay noqoto hooyo caruurteeda daryeesha. Laakiin haddii aanay iman mas-uuliyad dowladda dhexe ka iman, dabcan dadku waa la kala shakiyaya. Laakiin waxaan kuu hubaa in qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama maamul goboleed ha ahaado, wixii dadku ay sheegayan iyaga u taallaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay xaqiiqdu tahay qof walba oo Soomaaliya inuu jecel yahay in qarankiisa uu ilaaliyo, laakiin la helo nidaam iyo dowlad dhexe oo dadka isku hayn karta, isu keeni karta.